Laakiin madaxweynaha baahidii waa deyn la'da. Qabuurihii minow gatay, baddi minow gatay, minow gatay, ma arkaysaa, saybiyaano minow gatay, ceelasha minow meel kasta gatay, minow kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha waa la socotiin oo gatay. Baahidii waa deyn laada. Marka aniga galabta laga bilaabo waxaa lii soo xilsaaray sadaqa inaan u aruuriyo madaxweynaha.
Ninkan aad u jeedaan ee aflagaadeynaya madaxweynaha qaranka wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Waxaa weeraray qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee uu ku hor caynaya madaxweynuhu ama ku hor aflagaadeynaya. Waxaan idiin hayaa muuqaalo iyo caddeymo arrintaa ku saabsan. Caadiyan in la dhaliilo madaxweynaha waa wax caadi ah oo aan dembi ahayn, waa la dhaliili karaa madaxweynuhu. Dad ka aragti duwanna waa ay buuxaan, waa la helayaa. Laakiin in sidan loogu gafo gudihii magaalada Muqdisho gudaheedii weliba oo madaxweynuhu dadkii shacabka ah ka xishoon waayaan, xeerarka iyo shuruucda dalka u tiin la ilaalin waayo, waxa ay horseedi kartaa dhibaatooyin intaa ka badan. Ninkan oo ah nin oday ah oo aan da' iyo caqli ku yareen waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegayaa in madaxweynuhu uu ku filnaan waayey ama madaxweynuhu inuu qaatay wixii dhul ah ee dalka ku yiilay, gaar ahaan dhowr dhul oo tilmaamay, kadibna uu dhargi waayey, haddana uu u dawarsanay oo lacag u aruurinayo, taas oo xadgudub ku ah sharafka madaxweynaha iyo xataa dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sababtoo ah in la ilaaliyo madaxweynuhu waa dastuuri, waxuuna ka turjumayaa sharafka ummaddan iyo dalkan. Dadka shacabka ah ayaa sheegay qaarkood inaysan u dulqaadan karin gafka madaxweynaha, waxaana baraha bulshada ka soo muuqday gabar ninkan u sheegaysa inuusan madaxweynuhu u gafi karin ama caayi karin, taas oo markii dambe sababtay in dadweynuhu ay ku buuqaan.
Dal hadduu gaday, dibad hadduu gaday, waa ku karaaca ugu yaa.
Booliiska Soomaaliya ayaa hore waxay u xireen dhowr qof oo gaf iyo hanjabaad ka geystay baraha bulshada oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla. Inkastoo dowladda Soomaaliya ee hadda jirta lagu eedeeyo dhulboob, haddana waxa ay mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan mar kasta sheegaan in dhulka ay dowladdu dadka ka kicinayso uu yahay dhulkii ay dowladdu lahayd, sidaas darteedna dowladdu ay dib ugu aas-aasayso xarumihii dowladda Soomaaliya ama hay-adihii lalahaa ay degayaan. Waxaa qayb ka ah halka loo yaqaano dabdamiska iyo xaafado kale. Dadweynuhuna waxay ku doodayaan in ganacsato iyo dad gaar ah loo xiray dhulkaas oo ayaga ka macaashayaan. Laakiin weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doodaha dhulka ku saabsan iyo hay-adaha kale, marka laga reebo wasaaradaha qaar oo arrintii dhulka qabuuraha iyo arrinta dabdamiska iyo meelo kaleba ka hadlay, sida wasaaradda arrimaha gudaha ay ku sheegeen in dhulkaasi dowladda loogu shaqayn doono, hay-adihii lahaana ay ku shaqogeli doonaan. Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faallada hadalka ninkan iyo dhaawac ahaan waxa uu geysan karo qaranka.